Macluumaadyo lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo si uu markaan heshiis ula soo gaaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kadib markii ay soo fashilmeen ee wadahadallo uu Kismaayo ku tegey maalmo ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu qorshaystay in mar kale uu aado Kismaayo si uu u soo xalliyo xiisadda kala dhexaysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wararka aanu helayn ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaan ka go'an tahay in uu heshiis la soo gaari doono hogaamiyaha maamulkaas oo uu markaasi dagaal nooc kasta ah kaga adkaan waayey. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay qorshayaal waaweyn, si uu qorshayaashaasi u fuliyana waxa uu doonayaa in Axmed Madoobe uu markaan la heshiiyo. Warar ayaa xitaa intaasi ku daraya in madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu heshiis rasmi ah la soo gaaro Axmed Madoobe, in uu heshiis kale la gaari doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo Deni uu meel adag joogo islamarkaasina uu damac madaxweynaha Soomaaliya ah ku jiro. Haddaba warkan ayaa waxa uu yahay mid markaasi lagu kalsoonaan karo, iyada oo toddobaadka soo aadan la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u baxo magaalada Kismaayo ee maamulka ee Jubbaland si halkaasi uu markaa uga soo dhegeysto warbixinno iyo sidoo kale talooyin hogaamiyaha Jubbaland, kadibna uu heshiis markaasi rasmi ah la soo gaaro. Haddaba waxaa xoogeysanaya wararka ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay muddo kororsi ee 3 sano ah oo uu doonayo in uu markaasi helo, islamarkaasina waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uusan mar kale isku soo sharixi doonin xilka madaxweynaha Soomaaliya, saddexdaasi sanana uu qaban doono doorashooyin. Waxaa la tilmaamay in 3da sano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marka hore la imaan doono, laakiinse ugu dambeyn 2 sano uu qaadan doono, waxaana uu geli doonaa heshiis ah in uu qaban doono doorashooyin nadiif ah oo markaasi ee cadaalad ah, isagana intaas uu markaasi waqtiga kusii dheeraysan doono, kadibna uusan isku soo sharixi doonin mar kale xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo warramayo in hadda uu go'aan markaasi ku gaaray. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa isbeddel weyn oo aad iyo aad u ballaaran gelaysa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto qorshayaashiisa ee horyaalla oo ay ugu muhiimsan yihiin in uu xafiiska Villa Soomaaliya waqti dheer sii joogo. Mucaaradka dhinacooda abaabuladii ay wadeen waa ay gaabiyeen, waxayna hadda ka warsugayaan natiijooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa markaasi laga filan karo. Waa hagaag, isla wararkan ayaanu ku guda jirnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir wada tashi ah ee isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ee xisbigiisa ka tirsan ee taageersan dowladda federaalka ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed. Saddexda madaxweyne ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaana markaasi ee kulan adag ee maanta la qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyadan saddexda ah uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta kala hadlayo arrimo badan oo ku saabsan go'aankiisa kama dambaysta ah ee doorashooyinka iyo weliba sidoo kale qorshaha kale ee uu la tegayo Kismaayo oo lagu wado in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu laabto halkaasi. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gorfayn doona oo dharaandhirin doona sida markaasi dalka xaaladiisa siyaasadeed ee doorashooyinka ay noqon doonaan iyo go'aanka laga gaarayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle waxay naawilayaan nuuca go'aan ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadanaysa Axmed Madoobe haddii doorashadiisa loo fasaxo, iyaguna waxa ay rabaan in ay qabsadaan doorashooyin, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadan uu isleeyahay waad ka adag tahay. Si kastaba ahaatee, safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo ayaa waxaa ka horeeya kulankan maanta oo ah mid adag oo markaa dhinacyada maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku wajihi doonaan. Waa suurtagal in saddexda maamul goboleed ay isbahaysi samaystaan, islamarkaasina ay si adag isaga dhiciyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wax badan ay markaasi u cadgoostaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ay ku adag tahay sida wararka xaggiisa laga helayo ay sheegayaan, maadaama culaysyo kala duwan uu madaxweynuhu dareemayo, islamarkaasina ay jiraan culaysyo gudaha iyo dibadda ah oo saaran. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayaan in uusan marnaba qaadanin go'aan la xiriira in uu qabto doorashooyin ku saabsan dhismo maamul cusub ah oo Jubbaland ah, arrintaasi oo ku noqon karta madaxweynaha Soomaaliya mid markaasi khatarteeda leh. Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan saaxiibayaal, qaybaha dhexe Ayaanu ku guda jirnaa markaana. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo sidoo kale taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray heshiis lama filaana kadib markii labadaasi shaqsi ee muddooyin dheer dagaal hoose uu ka dhex jiray. Mahad Salaad oo u sharaxan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa la tilmaamay in uu heshiis lama filaana la galay madaxweynaha hadda xafiiska Galmudug jooga ee Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Arrintan ayaa la sheegay in ay u muuqato mid markaasi ee tanaasul ah, islamarkaasina labadaasi qof midkood uu tanaasulay, inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin cidda markaasi tanaasul ka samaysay ama markaasi ka hartay loolankii Galmudug loogu jiray. Mahad Salaad ayaa aad iyo aad u quudaraynaya in uu gaaro xafiiska Galmudug, isagoo arrintaasi u tabaabushaysanayay bilihii u dambeeyey. Lama oga cidda markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saari doono kursiga ee madaxweynaha Galmudug, oo la fahamsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'do. Qoorqoor kulamada maanta uu la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku kala ogaan doonaa wax weliba iyo sidoo kale ee go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qaadanayo. Ugu dambeyntiina maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu ku dhawaaqay isdifaac ka dhan ah Somaliland iyo Puntland oo dhowaan heshiis ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyagoo u heshiiyey burburinta iyo duminta maamulkan curdunka ah. Waxa ay madaxda sarsare ee maamulka Waqooyi Bari sheegeen in labada maamul ay u heshiiyeen inay wiiqaan awoodda maamulka cusub ee Waqooyi Bari, islamarkaasina ay diyaar u yihiin haddii ay Waqooyi Bari yihiin inay iska difaacaan duulaanka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxa ay intaasi ku dareen culays kasta oo yimaada madaafiic ayaa lagu garaacay Laascaanood, markaas wax kasta difaac ayaa laga gelayaa oo xaqa ayaa guulaysanaya, ayay yidhaahdeen madaxda sarsare ee maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale lagu warramayaa inuu ka cagajiidayo.
Meel far yara la dhaho oo magaciisii ku taalo oo shidaal lagu gado. Marka ilaa iyo gurigaas maqaayad gurigan ilaa iyo garaashka ayuu gudbay, ilaa haddana waa socdaa. Maan wax hadda wax laga baribixin karo ma jirto, waa la kala cararooyaa askari.
Waa gartay, baaxaddiisa ka waran, ilaa intee ayuu saameeyey?
Bacad hadda gurigaas hadda gurigaas oo dhan waa ku baaba'ay, gurigaas dhan waa ku baaba'ay ilaa garaash u gudbay. Guryaha kale laakiin weli ma gudbin, korontada iyo waxaas hadda laga damiyey, laakiin weli waa u socdaa.
Waa gartay, markii hore xaguu ka bilowday?
Kaashuna ka bilaawday, kaalinka shidaalka laga bilawday.
Haye.
Kaalinka shidaalka ka bilawday, marka waa ilaa haddana waa socdaa, waa ilaa hadda ba khasaar nafeed mid maaliyad labada ba la sheegi karo.
Waa gartay, waxaad iiga warantaa wax oo maaragtay khasaare nafeed oo ka dhashay miyaa jira?
Ilaa haddana lama xaqiijin karo, sababto ah waa ilaa hadda waa lagu mashquulsan yahay damiska waa lagu mashquulsan yahay, waa xaaladna waa cakiran tahay.
Gaadiidka dabdamiska ma soo gaaray goobta?
Maya, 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 weli ma soo gaarin. Beeka imaatay oo korontada damis maayo, ilaa hadda wax kale imaada ma jiraan.
Oo gaadiid ilaa hadda wax gurmada ma jiro?
Maya, maya, maya.
Dadka shacabka maxay sameynayaan?
Dadka shacabka waa wax arrintaa wax ma ka galaan dab oo marka dambe sii qarxooyi waaye, waa iska fiirsanayo maan wax ma ka galaan.
Waa.